إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الإجارة، قال: باب من استأجر أجيرا فترك الأجير أجره فعمل فيه المستأجر فزاد، أو من عمل في غير مال غيره فاستفضل. Waxaan soo gaarnay, waxaan ku dhex jirnay xadiidkii dheeraa 2272. Waxaan soo gaarnay ninkii saddexaad. Laba nin baa ka horreysay. Nin Ilaahay wuxuu ku baryey birigii uu waalidkiis u sameeyey. Ninna wuxuu Ilaahay ku baryey cifadii iyo dhowrsoonidii ou dhowrsoonaaday, xumidii ka dhowrsoonaaday. Kii saddexaad baa dowrkiisii yimi. Wa qaala athaalithu: allaahuma inii ista'jartu ujaraa'a faacdaytuhum ajrahum غayra rajuli waaxidin taraka aladii lahu wadahab fahamartu ajrahu xataa kahurat minhu alamwaal, fajaa'anii bacda xiin faqaala: ya Cabd Allah, addi ilaya ajrii. Faqultu lahu: kulu ma taraa min ajrika min alibili walbaqari walghanami walraqiiq. Faqaala: ya Cabd Allah, laa tastahzi'u bi. Faqultu: inii laa astahzi'u bika. Faakhadahu kullahu fastaaqahu falam yatruk minhu shay'a. Allahuma in kuntu facaltu dalika ibtiga'a wajhik fafruj cana ma naxnu fiihi. Fainfarajat الsakratu fakharajuu yamshuun. Wa qaala athaalithu, kii saddexaad wuxuu yidhi: allaahumma allow, innii anigu ista'jartu ujraa, shaqaalaan soo shaqaalaystay ii shaqeeyo, camal ii qabta. Fa acdaytuhum, waan siiyey, ajrahum, ajarkoodii baan siiyey, hayra rajulin, nin mooye, hal nin baanan siinin, hayra rajulin waaxidin. Siismala'aantuna kama ay imaan musta'jirkii ijaartaye, waxay ka timid ajiirka naftiisa. Hayra rajulin waaxidin taraka aladii lahu wadahab, wixii uu lahaa wuu ka tegey, waana iska tegey, wuu ka carooday. Fahammartu ajrahu, ajarkiisii baan istihmaar u geliyey iyo ganacsi u geliyey, xataa kahura minhu alamwaal, ilaa ajarkiisii yaraa uu maaragtay muxuu ahaa maal badani ka yimaado. Waa u beeray, wixii u soo baxay buu haddana ganacsi u geliyey, waa u gedgediyey, meelo badan, xoolo badan bay noqdeen. Xataa kahura minhu alamwaal, ajarkii yaraa faraqan min dacaam buu ahaa. Marka waxuu yidhi waa u gedgediyey, waa ugu tijaareeyey. Hamartu, fahamartu ajrahu xataa kahurat, ilaa ay badato, minhu ajarkiisii xaggiisii yaraa, alamwaalu, xoolihii ay bataan.
Fajaa'anii, wuu ii yimid, bacda xiinin, ay bacda zaman, zaman ka bacdi ayuu ii yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallaah, addi ilaya ajrii. War addoonkii Ilaahay oo ajar baan waa kugu lahaaye, waxaan kugu lahaa ii gud. Hadda xanaaqii iyo wixii waa ka hadhay, waa ka tegey. Wuxuuba kaba baqayaaba in loo diidoo la yidhaahdo waxba iguma lihid, orodiga tag. Sidaa darteed yastactif, isticdaaf buu bilaabay. Yaa Cabdallaah, addoonkii Allow, addi ilaya ajrii, ajarkayganiyo isii. Faqultu lahu, waxaan idhi buu yidhi: kullu maa taraa, waxaa aad arkaysid, amwaashiisii iyo xoolihiisiiyo idil aan idhi bay, waxaa aad arkaysid ma u jeedaa, oo min alibil waalbaqar waalghanam waalraqiiq, geel iyo lo iyo adhi iyo addoommo ilaalinaya ah, isku wada ah, waxaasoo idil kulligoodu waa ajarkaagii baan idhi buu yidhi. Kullu maa taraa, waxaa aad arkaysid, min ajrika, ajarkaagii weeye, oo min alibili ah. Yacni kullu maa taraa, waxaa aad arkaysid oo min alibili ah waalbaqari ah waalghanami ah waalraqiiqi ah, min ajrika, ajarkaagii weeye, waa ajarkaagii. Wuxuu u qaatay marka inuu ku jeesjeesayo. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Cabdallaah, laa tastahzi'u bii, nin ha igu jeesjeesin. Geel iyo lo, ari iyo lo iyo dad iyo midna ma kaa filanayee, waxaan kugu lahaa dacaam yare, dacaamkayga isii. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: innii laa astahzi'u bika, kuguma jeesjeesayo. Sababta ay tahay istihzaa'u waa sifo xun, qofka mu'minkaana kama suurowdo, qofka mu'minkaana kama suurowdo. Fa akhadahu, waa qaatay. Marka markuu ogaaday inay dhab ka tahay, xoolihiisiibuu kaxaystay, kullahu, dhammaantood wuu qaatay. Fasaaqahu, waana kaxaystay. Isma uu odhan waanba waxba lagaba rabine, war ninkii ku wanaajiyey oo waxaan kuu tabcay, xataa shukran, jazaaka Allahu khayra, waa wax weyn sooma yaa niyahow, xoolahan oo dhan haddaadba ii samayso waa mahadsan tahaye, intaan baan kaaga tegayna ma odhana, waa kaxaystay, wixii oo dhan waa kaxaystay. De saasoo kale hadday dhacdo, annaga qaarkood waxaa laga yaaba inta hore ka maro xoolaha soo ceshado ooda afka ka saaro odhan lahaa xoola iguma lihide, waxaad igu leedahay farq dacaame, farqa dacaamkaa qaaday, ordayga tag, xoolahan anaa tabcaday, waa la odhan lahaa soo ma? Ma uu yeelina, farahu ka qaaday isagana. Falam yatruk minhu shay-an buu, waxba kama u tegin, waa kaxaystay buu. Anna kama daba hadlin, Ilaahay dartii bay ka ahayde. Ilaahayba baryo, wuxuu yidhi: Allaahuma allow, fain kuntu, haddii aan ahay, facaltu daalika, sidaa kii sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, dalab wejigaaga aan ku dalbayo iyo ridahaaga awgeed haddaanu sidaa u sameeyey, fafruj cannaa, Ilaahu naga fayd, maa naxnu fiihi, waxaanu ku dhex sugannahay. Fainfarajat isakhra, dhagaxii oo dhan baa zuulay, ka wareegay meeshii. Fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, iyagoo socdayba ka baxeenba, iyagoo xataa gurguuranaya ma ahee, iyagoo socda bay ka baxeen. Yacni waxaad garanaysaa inuu afkii godkii afkiisii oo dhan uu wada furmay ooba lagu soco karo. Xadiidka Imaam Albukhaari meeshuu u soo deliishaday waxaa weeyaan, qof ajiira ajarkiis ma loo istihmaarin karaa oo ma loo badin karaa? Qof xoolo uu kugu leeyahay, xoolo adugu aadan lahaynse ma ugu ganacsan kartaa qofkii lahaa? Jawaabtii maxay noqotay? Haah bay noqotay. Nacam, sida xadiidka ka muuqata. Nacam, waxaan kaloon meeshan ka qaadannay oon ka fahmaynaa, qofku markay dhibaato ku timaaddo oo ciriiri iyo diiq uu ku yimaado, waddada u furan iyo albaabka u furanna waa albaabka Alle. Albaabka Alle, inta albaabka Alle kuu furan yahayna albaab kale ha garaacin. Albaabada kale way xidhan yihiin, laakiin kan Alle waa furan yahay. Yacni walaa siyamaa waxa Rabbi mooye wax kale oo gacan ka geysan kara hayna jirin. Midda saddexaad, qofka mu'minkaahi markuu Ilaahay baryanayana waa inuu hiqo iyo niyad iyo in Ilaahay ajiibayo, kalsooni uu Ilaahay ku qabo, waa inuu Ilaahay u baryaa, waa inuu Ilaahay baryaa.
Oo wax mubaaxa ay yihiin wuxuu ka baryayana, wax xaaraana ay noqonin. Fiqada iyo kalsoonida Ilaahay ku qabana waa inay aad iyo aad u sarraysaa. Cid kalena waa inuuna baryin oo Ilaahay keliya u baryo. Rabbi waa ku ajiibi, oo axaadiis badan baa ku soo aroortay qofka mu'minka ahi hadduu Ilaahay gacmaha u taagto, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi" yidhaahdo, Rabbi gacmo maran lama soo celiyo. Ilahay waa ajiibaa, laakiin saddex arrimood buu mid u ajiibaa: wixii u weydiistay Ilaahay inuu siiyo, ama ha soo degdegeen ama ha kaa daaheene. Ilaahay agtiisa waxba degdeg kama aha, waxna kama daahsana. Waxaad Ilaahay weydiisatay Ilaahay inuu ku siiyo, iyo balaayo kugu soo socotay oo ku halaagi lahayd Ilahay inuu kaaga sarfiyo, kaaga celiyo, iyo Ilaahay inuu aakharo kugu dibdhigo maalintaad ugu baahi badan tahay. Marka miday noqon doonto wallahu aclam. Ha ka sheegan marka Ilaahay, "Ilaahay baan baryo, Ilaahay waxba kama helin, baryahaygii waa ku khasaaray," ha odhanin. "Baryahaygi waa ku khasaaray" ha odhanin. Maad khasaarin, maad khasaarin. Marka imaa inay soo socoto weli aynu ku soo gaadhin, wa imaa balaayo kale Ilaahay inuu kaaga celiyey, ama aakhara Ilaahay kugu dibdhigay. Saddexduna waa saddex wada muhima jiddan. Midda kale saddexaad, Rabbi waxaa lagu baryaa camalka saalixa ah. Iimaankaad Ilaahay rumaysan tahay, iimaankaad rasuulkii Ilaahay rumaysan tahay, acmaashii saalixaadka ah eed samaysay, sida nimankan hadda ay ku baryeen, inaad Ilaahay ku barisid, taana ku dadaal. Waxaad iska ilaalisaa khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mida inaad Ilaahay ku bariso. Khalqi Ilaahay khalqigiisa ka mida inaad Ilaahay ku bariso iska ilaali taas. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa baa lagu baryaa. Ma aragta baa Ilahay wax lagu weydiistaa, iyo camalka saalixa ah oo aad samaysay midkaad ugu rajo badan tahay, Rabbina waa ku ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Iyo acmaasha nimankaani ay la yimaadeen fadliga ay leedahay, fadlu biru lwaalidayn waxa la koobi kara ma aha. Xaqa labaad weeye xaqa waalidku. Xaqa hore koowaad ee addoonka ku waajibka waa xaqi Ilaahay, xaqa labaadna waa xaqa waalidka. Birigooda waa inaad aad ugu dadaashaa, axyaa'an wa amwaata, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Hadday nool yihiin wax u qabo oo u dhaga fududaw oo kafaalo qaad, oo wax ka farxiyo mooyee wax kale yuu kaa arag. Wax ka farxiyo mooyee wax kale yuuna kaa arag waalidka. Hadalka u macaanee una ducee. Ducadaadu ha noqoto: "Allaahuma arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa." Ilaah uu naxariiso sidii anigoo yaray iisoo tarbiyeeyeen. Allaahuma arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiraa. Hadduu dhintay u ducee: Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u nuuri. Sidaa uun u idhaah labadaba. Ballantiisiina fuli wixii biri ah oo khayr ah. Qaraabadii iyo dadkay wadayga ahaayeenna xiriiri, ixsaankana badi. Qofkaad wanaag u samaysaa wuu kuu ducaynoo wuxuu ku odhan: "Adiga iyo waalidkaabaa Allaha cafiyo." Sooma dhacdo? Wax uun wanaag oo ixsaanaad qof u samayne, "Adiga iyo waalidkaaba Allaha cafiyo, cadaabkiina Allah ka ilaaliyo," buu ku leeyahay. Sababta marka in dadka kale xataa u duceeyaan waalidka sababu noqo. Inay lacanadaan sabab ha u noqon. Inay lacanadaan sabab ha u noqon. Nacam. Marka waa biru lwaalidayn, waa cifa iyo dhowrsooni qofka uu faaxishada iyo fujuurka ka dhowrsoonaado, iyo alixsaanu ila annaas, dadkoo loo ixsaan falo, walaa siyamaa dadkii la shaqaalaysto ajarkooda la siiyo. Baabu man aajara nafsahu liyaxmila calaa dahrihi uma tasadaqa bihi wa ujrati alxamaal. Baabu man aajara, qofkii naftiisa baabu man aajara nafsahu, naftiisiibuu ijaaray uu ijaar geliyey, Liyaxmila calaa dahrihi, si uu dhabarka wax ugu qaado. Suuquu tegayaa, xooggiisuu ijaaranayaa. Dadka suuqa wax ka gadanaya buu leeyahay, waan kuu qaadaya, anaa kuu qaadaya. Waa u qaadayaa, waa geynayaa, waa xooggii marka uu ijaartay naftiisii waxaa laga siinayaa ajar, soo ma? Ajarkiisu xalaal ma yahay mise xalaal maaha? Hadduu sadaqaystana sadaqadaasi ma u jirtaa? Uma tasadaqa, liyaxmila calaa dahrihi uma tasadaqa bihi. Wa ujrati alxamaal, iyo qofka xamaalka ah ee dhabarka wax ku qaada. Xamaali baan dhahnaa annaga, soo maha? Farabigu waa xamaal, yani kaiiru alxamli, daa'iman yaxmil, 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 yaxmil. Qofkaas ajarkiisa see noqonaya? Jawaabta waa helaynaa. Shaqiiqun can Abi Mascuudin Alansaariyi radia allahu canhu qaala: kana rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama ida amaranaa bisadaqa intalaqa axaduna ila asuuq fayuxaamilu fayusiibu almudda, waina libacdihim lami'ata alfin. Qaala: ma taraahu ila nafsahu. Shaqiiq bnu Salama, Abu Waa'il Alasadi. Shaqiiq magaciisu waxaa weeyaan, magaciisu waa Shaqiiq ibnu Salama, kunyadiisuna waa Abu Waa'il. Asaaniidda uu marka ku yimaado marna Abu Waa'il baa la leeyahay, marna Shaqiiq baa la leeyahay, marka waa isku mid. Kunyadiisu waa Abu Waa'il Alasadi, kaana imaaman kabiiran, shaykha Alkuufa, wa kaana mukhadraman, laakiin ma ra'aahu nabiya sala allahu alayh waalih wasalam. Mukhadram waxaa la yidhaahdaa man caasha fi ljaahiliya, yani qabla alislaam wa fi lislaami ayضa, nabigiina lama kulmin. Wuu islaamay nabigi intii nabigu noolaa sala allahu alayhi wasalama, walam yalqa binnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, nabigana lama kulmin. Sidaa darteed martabatu suxba waa dhaaftay. Marka dabaqadaas waxaa la yidhahdaa mukhadramiin, dabaqatu lmukhadrama, liannahu caasha fi aljaahiliya wa caasha fi lislaam wa aslama, nacam, fi xayaati الnabiyi sala allahu alay wasalam, walam yara الnabiya sala allahu alayh waalih wasalam. Marka wuxuu ka warinayaa can Abi Mascuud Alansaari, saxaabigaas Abu Mascuud Alansaari magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuqba ibnu Camrin ibnu Thaclaba Alansaari Albadrina waa la yidhahdaa. Abu Mascuud Albadri magacaana marna saasaa loo nisbeeya. Nisbadaa marka Beder loo nisbeeyey, yatabaadar ila dihni annahu min ahli lbadri, miman xadara macrakata Badrin, dadkii macrakatu Badrin xaadiray inuu ka mid ahaa, walaysa kadalik, sidaa ma ahayn. Idan maxaa loogu nisbeeyo Badri loo yidhi? Beder buu degey, uu deganaan jiray mandiqadaas, mawdica Beder la yidhaahdo ayuu degey. Saasaa marka waxaa loo Badri loogu bixiyey. Saasuu mashhuur ku noqda marka Abu Mascuud Alansaari, wa huwa Cuqbata bnu Camrin radia allahu tacaala canhu, ayuu ka warinaya Shaqiiq. Qaala, wuxuu yidhi Cuqba: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa amaranaa bisadaqa, hadduu sadaqana amro, indalaqa, wuu tegayey, axadunaa, axad annaga naga midihi, ila asuuq, suuquu aadayey, fa yuxaamil, markaabuu dhabarka ku xambaarayo, ku shaqaynayey, fa yusiibu almudda, mud buu helayey oo min aldacaami ah, wixii uu maaragtay yani xamaalinimadii uu xamaalay awgeed saasuu yeeli jiray. Markaasuu yatasadaq, sadaqaysanaya. Nabiga dadka odhan jiray, sadaqada ku boorin jiray. Sadaqaduna waxaa weeyaan ajar badan bay leedahay.
Saxaabaduna ajarka way ku kala tartami jireen, kuwooda fuqarada ah, xoola una yani kulligood oo dhan. Kii marka aan xoolo haysan, wuxuu sadaqaystana aanan haysan, doonayana inuu ajarkaa sadaqada helo, suuquu aadi jiray, dhabarkuu ku qaadi jiray, wixii uu soo helana waa sadaqaysan jiray. Nacam, saasay yeeli jireen buy saxaabadii nabiga ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin. Kitaabu salaadna waan ku soo marnay dad la dhihi jiray quraa oo asxaabu sufa ahaa, masaajidka nabiga seexan jiray, qur'aankana aad u baran jiray. Maalintiina magaaladay duurka intay aadaan oo soo qoryo gurtaan oo qoryaha suuqa geystaan oo gadaan bay waxay ka bixiyeen waxna ku noolaan jireen, waxna sadaqaysan jireen, masaajidkana biyahay u soo dhaamin jireen. Saasay ahaan jireen. Waa saxaabadii nabiga ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Wa ina libacdihim lami'ata alfin buu yidhi. Wa ina libacdihim, qaarkood, alyowma maantadan, maalintaas uu hadlayo xadiiska sheegayo, dadkii sidaa ahaa ee dhabarka ku qaadi jiray qaarkood maanta wuxuu haystaa lami'ata alfin, ay min adanaaniir, 100,000 oo diinaar buu haystaa. Asbaxuu aghniyaa, shala fuqaray ahaayeen, dhabarkay ku qaadi jireen, markaasay weliba sadaqaysan jireen. Hadda qaarkoodna 100,000 min adanaaniir buu haystaa buu yidhi. Shalay hadduu sadaqa inuu bixiyo awgeed oo dhabarka ugu qaadi jiray, isagoo 100,000 diinaar leh haysta, ma kaga bakhaylaya sadaqadii? Maya, kaga bakhaylayo. Dadka maanta jooga iyo wakhtigaas waa kala duwanaayeen, aad bay u kala duwanaayeen. Qaala wuxuu yidhi, qaala waxaa odhanayahay waa Abu Waa'il Shaqiiq ibni Salama oo Abu Mascuud xadiidka ka warinaya, maa taraahu ilaa nafsahu, ma u malaynaysid oo ma ra'yeynaysid cidda uu sheegayuu leeyahay lami'ata alfin bay haystaa ilaa nafsahu, naftiisa inuu u jeeda mooye, isagaa isu jeeda. Abu Mascuud naftiisa baa isu jeeda. Qoladii dhabarka wax ku qaadi jirtayna waa ahaa. Marka uu xadiidka sheegayana 100,000 diinaar ayuu haystaa. Marka isagaa naftiisa ka hadlaya, Ilaahay baa u waasiciyey. Nacam. Marka xadiidka waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu sadaqa iyo in loo kala tartamo oo aadan is odhan waxaan sadaqaysto ma haysto, waxaan sadaqaysto ma haysto. Saxaabadii ma dhihi jirin sidaas. Suuqay aadi jireen, waa soo xamaalan jireen, wixii ay soo helaanna waa sadaqaysan jireen, aakharay u hormarsan jireen. Haddii xataa xoolo aadan haysan, wax badanood sadaqaysata baa jira. Tasbiixda iyo taxmiidda iyo dikriga Ilahay o dhan kulli waa wada sadaqo, soo ma? Kelimada ayibka eed qof u tiraahdo waa sadaqa, soo ma? Ma aragtaa? Waa sadaqadku way badan yihiin, wax badan oo sadaqa baanu haysannaa. Masaladii marka ahayd baabu man aajara nafsahu, ay xukma man aajara nafsahu, waxaa nooga soo baxay inay jaa'is tahay oy bannaan tahay wixii qofku naftiisa uu ijaaray oo weliba dhabarka uu ku xamaalay, waxqaad uu ku qaatay, inay xalaalna u yihiin uuna sadaqaysan karo. Baabu ajri samsara, baabu xukmi ajri samsara. Samsaradu waa dalaalnimada. Dalaalnimo waxaa lagu qaadanaya haysee yihiin marka, ma jaa'is baa, ma xalaal baa, mise waa gayri xalaal? Walam yara Ibnu Siriin wa Cataa wa Ibraahim walxasan biajri simsaari ba'sa. Walam yara, ma uunan u arkin, Ibnu Siriin wa huwa Moxamed Ibnu Siriin, wa Cataa wa huwa Cataa ibn Abi Rabaax, wa Ibraahim wa huwa Ibraahim ibna Yaziid Annakhaci, Walxasan wa huwa Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri, kulluhum taabiciyuun, wa taabiciin culamaa'i taabiciin, oo dadkii cilmiga ka soo xambaaray saxaabadii ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Kulligoodii lam yarow ba'sa, wax baasa uma aynan arkin dalaalnimada wixii lagu qaato. Macnaa dalika jaa'izun xalaal, waa jaa'iz waana xalaal. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: laa ba'sa an yaquula bic hada athawba famaa zaada calaa kada wa kada fahuwa lak. Tanina waa mas'alo kale. Nin baad badeeca u dhiibi, markaabaad waxaad leedahay badeecadan intaa ii gad aniga, wixii ziyaado ah ood ku hesho adaa leh. Ma aragta? Hal huwa jaa'iz am gayr jaa'iz? Jaa'iz. Wa qaala Ibnu Cabbaas: laa ba'sa, dhib ma laha, an yaquula inuu yidhaahdo dalaalkii uu u yidhaahdo bic haada athawba, maradan soo iibi, famaa zaada calaa kada wa kada, intaa wixii ka ziyaado ah fa huwa lak. Marada waxaa laga yaabaa dukaanka waxay ka joogtaa 500, dukaankii baa loogu imaan waayey, niyoo dharkan qaad soo gad, ma aragtaa, aniga 450 ii keen, wixii ka badan aad adiga aad ku gadid adaa iska leh. 600 buu ku gaday, maxaa ziyaadaa? 150 isagaa leh, laa ba'sa, xalaalay u tahay, ma aragtaa, xalaalay u tahay. Laakiin waa inuu sidaa marka hore ku yidhaahdaa, waa inuu marka hore sidaa uu ku yidhaahdaa. Nacam. Wa qaala Ibnu Siriin: ida qaala bichu bikada fama kaana min ribxin fahuwa lak. Bichu bikada, intaa ku iibi, famaa kaana wixii ahaaday oo min ribxin ribxi ah fahuwa lak, adigaa leh, aw baynii wa baynaka, ama anigii adigu noo dhexeeya, falaa ba'sa bihi, iyaduna dhib ma leh. Dharkan qaad, soo gad badeecadan, qiimaha ay ku fadhisahay waa intaas. Maalan qiimaha shaygii uu ku fadhiyo waa 500, soo gad adiga wixii Ilaahay ku siiyey oo xayaysiin iyo qaraxa gad, wixii intaa lafaha ka dheer oo ribix ah adaa leh, ama anigii adigaa wada leh, waa noo qayb, ayaduna laa ba'sa bidalika, wax dhiba ma laha. Wa qaala الnabiyu sala allahu alayh wasalama: almuslimuuna cinda shuruutihim, muslimiintu shuruudooda bay joogaan, yacni aljaa'iza sharcan, shuruudda sharciga sharci ahaan jaa'iska u ah wixi ay ku sharditameen waa in la fuliyaa. Laazima annufuud buu noqonaya wixii muslimiintu ay isku waafaqaan, ay ku sharditamaan, ay ku cahditamaan, waa in la fuliyaa. Oo maalan hadda ninkiibuu marka hore wuxuu u yidhi intaa weeye qaymuhu, wixii ribixana adaa leh. Ninkii waa tegayoo badeecadiibuu gaday, markuu gaday buu ribix aad u sarreeyaba ka helayba, 100%. Kii hunguri baa galay, markaasuu waryaa ribixa ama anaa leh ama aan qaybsanno. Maya, shardigii hore almuslimuuna calaa shuruutihim, shardigii hore muxuu ahaa? Intaa gad, wixii ribixoo ka yimaadana adaa leh, soo ma ahayn? Hada huwa shard, shardigaasaa lagu camalfalaya. Almuslimuuna cinda shuruutihim, shuruudoodii agtooda bay ku qabiran yihiin, ma dhaafi karaan. Laa budda min altaqayudi bihadihi shuruud, laakiin shuruudaasi waa inay tahay shuruud jaa'iza sharcan aslan, markii horeba sharcan inay saa ku ahayd. Ama shardi baatila hadduu yahay, xadiidkii waatuuna soo maray, xadiidkii cidqu Bariira, nabigu uu yidhi ka gad, shardigay rabaanna u yeel, kana gaday xoree, inama alwalaa'u liman actaqa.
Marka nabigu markuu khudbeeyo hadlay wuxuu yidhi: famaa baalu aqwaamin yashtariduuna shuruudan laysa fii kitaab illah, kullu shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatilun wain kaana mi'ata shartin. Shardigu asalkiisii hore hadduuna sharciga meel ku lahayn, waxaa weeyaan waa la tuuri, laakiin shardiga jaa'iska oo la isku ogaa waa laazim in la fuliyo. طاووس عن ابن عباس رضي الله عنهما: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتلقى الركبان ولا يبيع حاضر لباد. قلت: يا ابن عباس، ما قوله لا يبيع حاضر لباد؟ قال: لا يكون له سمسارا. طاووس ابن كيسان اليماني عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu nahiyey, an yutalaqa arukbaan, rukbaanta iyo safarayda in looga hortago, khaarija albalad wa khaarija asuuq, dhaafa ilaa ay suuqa galaan oo marka ay ogaadaan sicra alyowm. Walaa yabiica, yuunan beecinin, wa an laa yabiica, inuunan beecin, xaadirun, nin xaadirahoo xadari ah oo reer magaala, libaadin, qof reer baadiya yuunan wax u gadin. Xadiidkani horeu noo soo maray. Ninka xaadirkaahi wuxuu rabaa badeecadan inuu xikri ku sameeyo oo bakhaar ku xidho, oo wuxuu dareemayaa usbuuca soo socda in badeecadan la weyn doono oo lacagta kor ugu qaado. Laa yajuus. Sababtu waa maxay? Laba dhibba waa ku jiraa. Ninkan badeecada la yimid dhib baa ugu jiro, dhowr maalmood inay badeecadiisi ka xayarnaata ma rabee, maanta intuu gato danihiisa waxaysan waddankiisa isaga laabtuu rabaa iyo baadiyihiisi. Marka in dib loo dhigo dhibay ku tahay, dadkana dhibay ku tahay, oo badeeco in yaroo rakhiisa ugu imaan lahayd in lagu qaaligarooba dhib bay ku tahay. Taasaa la diidayaa. Laakiin hadduu u gadayo qof iska indhamadoobaadoo waxba aan garanayn inuu yahay, maalintaana uu suuqa sicra suuqiha ugu gadayo si aan loo dhicinin, maaragta, ajarna uu ka doonayn, inuu rabo inuu maaragtay muxua ku saacido, laa ba'sa bidalik. Qaala wuxuu yidhi Taawuus: qultu, waxaan idhi buu yidhi, ya bna Cabbaas, maa qowluhu laa yabiicu xaadirun libaadin? Maxaa loo jeedaa xaadirun libaadin? Macnaheedu waa maxay? Qaala wuxuu yidhi: laa yakuunu lahu simsaaran, dalaal uma noqonayo, dalaal uma noqonayo. Yacni waa sidee dalaal uma noqonayo? Waa midaan sheegaynay, xoolihiiba isagoo kala wareegaya meel buu gelinayaa si maaragtay yani waxa inuu qaali ugu gado, isagaana wuxuu ka rabaa inuu dalaal badan ka helo, soo ma? Ee sicra yowmihi hadduu ugu gado, laa ba'sa bidalika. Sidiisaba nusuusta sharciga ahi mar waxaa weeyaan laba macnay ku tusiyaan. Macnaha waxaa la yidhahdaa mantuuq oo wuu ku dhawaaqay, lafdiga sharciga ku dhawaaqay. Macnana waxaa la yidhahdaa mafhuum, laguma dhawaaqin laakiin meeshuu ka soo dhalaalaya, ka soo baxaya. Xadiidka mantuuqiisu waxaa weeyaan xaadir nin ihi inuuna nin reer baadiya dalaal u noqon karin. Mar haddii la yidhi dalaal uma noqon kartid, wixii uu ku qaataana maxay noqonayaan? Waxaan bannaanaynay noqonayaan. Mafhuumkiisu muxuu yahay? Dalaal aan sidaa ahayn oo baycu lxaadiri libaadi aan ahayn inuu bannaan yahay, soo ma? Saasaa xadiiska laga fahmaya. Saa awgeeduna marka u keenay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala xadiidkan, liannahu dalaaladu inay bannaan tahay aahaartii horen ka soo faa'iidaysanay, waxa lagu qaataahina ay sax yihiin. Baabun hal yu'aajiru arajulu nafsahu min mushrikin fi ardi alxarbi. Hal yu'aajiru, miyuu ka ijaarayaa, alrajulu ninku, nafsahu naftiisa, alrajulu lmuslim baa laga hadlaya, Alrajulu ay arajulu lmuslim naftiisa miyuu ka ijaarayaa min mushrikin, mushrik, fii ardi alxarbi, weliba ardulxarbi la joogo, daarulkufri la joogo? Suuragal ma taha qof muslina inuu naftiisa ka ijaaro mushrik kaafira oo weliba fii beledi lkufri la joogo, haddii la rabo nidaamkooda iyo xukunkooda iyo waxooda dhan uu ka eexan karo? Haddii beledulmuslim la joogo iyo haddii beledulkufri la joogo waa kala duwan tahay. Beledulmuslimi ama shareecada islaamku waxay ku dhisan tahay, maaragta, acdi kula dii xaqin xaqahu. Kii gaalka ahaa xuquuqduu lahaana waa la siinaya, kii muslimka ahaa xuquuqduu leeyahayna waa la siinaya, laakiin beled gaalaa la joogaa. Nacam, inkastoo yani sharciga islaamku isma bedelin, laakiin ummaddii muslimiinta isbedeshay, dulmigoodii iyo jawrkoodii iyo mukhaalafadii sharcigaabay aada ugu badato, xataa mararka qaarkood xagga tacaamulka waaba ka sii hooseeyaan kuwii ahlu kufriga ahaa markaad eegtid. Waliajli dalika dad badanoo caamahay waxay ku leeyihiin gaalada iyo muslimiinta gaaladaa fiican ay ku leeyihiin. Wallahu almustacaan. Nacam, marka nin muslinihi naftiisa ma ka ijaari karaa min mushrikin fii ardi alxarbi? Si kale haddaanu dhahno, casrigan maanta dad badanoo muslimiin ah meelaha gaalada ku nool, nin gaal ah oo hanti leh shaqaale ma u noqon kartaa? Waayo warka shaqaale ma u noqon kartaa? Ilaa naftaadii baad ka ijaartay, soo ma? Wixii laga yidhahdaan aragno. Masruuqun qaala xadaanaa Khabaabun qaala kuntu rajulan qaynan facamiltu lilcaasi bni Waa'il faاjtamaca lii cindahu faataytuhu ataqaadaah faqaala laa wallah laa aqdiika xataa takfura bimuxammadin. Faqultu ama wallahi xataa tamuuta ثuma tubcatha fala. Qaala wainii lamayitun ثuma mabcuuthun? Qultu nacam. Qaala fainahu sayakunu lii hama maalun wawaladun faaqdiika. Faanzla allahu tacaala afara'ayta aladii kafara biaayaatina waqaala la'uutayanna maalan wawalada. Masruuq ibn اlأjdac qaala xadaثana Khabaab, wa huwa Khabaab ibn اlarat, wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina alawaliin, dadkii ugu horreeyo islaamay oo gaaladu cadaabtay. Xadiidku wuxuu leeyahay nabigaan u nimid buu yidhi, uu ka warinaya nabiga sala allahu aleyh wasalama, oo Kacbada jalbeebkeeda oo nabigu sidaa u jiifo go'iisii buu barkaday. Waqad laqiina min almushrikiina shidda buu yidhi, mushrikiintana dhib badanaan kala kulannay. Markaana nabiga ku calaacalnay buu yidhi, alaa tadcu allaha lana, alaa tastansiru lana, alaa taraa maa nalqaa min almushrikiin? Ku calaacalnay buu yidhi, miyaadan Ilaahay noo baryayn, rasuul Allow? Miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinaynin? Waxaan ku jirnoon gaalada kala kulmayna soo ma aragtid? Markaa buu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, ummadihii adinka idinka horreeyey qofka waa la soo qaban jiray, markaabaa god inta loo qoda qaarka dambe godka loo gelin jiray, miishaar baa inta la soo qaataa madaxa bartankiisa laga saari jiray. Markaasaa la leeyahay, diintaada ma ka noqone, ma gaaloobe? Maya, ma ka noqone, ilaa uu noqdo laba go'. Marmarka qaarkood waxaa lala iman jiray mishta min amshaati alxadiid, shanlo bir ah, markaasaa lagu shanlaynayaa maa bayna laxmihi wa cadmihi, sida timaha loo shanleeyo kale. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi buu yidhi nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Diinkiisana arrintaasi kama celi jirin. Walaakinakum tastacjiluuna buu yidhi marka nabigu, adunkuse Waa degdegsanaysaan. Wala yutimana Allahu hada alamra xataa yasiira araakibu min Sancaa'a ilaa Xadramuut laa yakhaafuhu ila lilah wadi'ba calaa ghanamih. Waxaa la gaari doonaa waqti Sancaa iyo Xadramuut inta u dhaxaysa uu qofku keligii socdo musaafirka ahi, alle mooye ciduu ka baqayahina aynan jirinin, iyo waraabo ariga ka soo weeraree. Waana dhacday, ficlan way dhacday. Marka Khabaab ibn Arat ninkaabuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi Khabaab: kuntu waxaan ahaa rajulan qaynan, nin saanica oo wax sanceeya ayaan ahaa, yacni seefaha iyo midiyaha iyo waxyaalaha farsamo yaqaana ayaan ahaa buu yidhi. Facamiltu lilcaas ibni Waa'il, ninkaa la yidhahdo Caas ibni Waa'il ayaan waxaan u sanceeyey, camal baan u qabtay, sancaan u qabtay. Faijtamaca lii cindahu, agtiisa waxaa iigu ururay ajarkaygii, ajar buu ku lahaa, ajar buu ku yeeshay, xoolow ku yeeshay. Faataytuhu, waan u imid buu yidhi, ataqaadaah, anoo le buu yidhi, war sii wixii aan kugu lahaa. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: laa, ma ku siinayo, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, laa aqdiika xataa takfura bimuxamed, kuuma gudayo ilaa aad Muxamed ku kufrisid. Caas ibni Waa'il mushrikun kaafirun, oo rasuulkii Ilaahayna beeniyey, wamaca dalika yaxlifu billaah, qaala laa wallaahi. Oo gaaladu mushrikiintaahi alla ma yaqaaneen? Ha, waa yaqaaneen, walaakinahum kaanuu yushrikuuna fii cibaadati, cibaadadiisii cid kale la wadaadi jireen. Dadku waxay moodaan inay gaaladu Rabbi aqoon. Waa yaqaaneen Allah, waa yaqaan, waa kaa dhaaranaya, Ilah baa ku dhaaranaya, laa wallaahi laa aqdiik, wallaahi baanan kuu gudayn. Oo limaada wallahi uu leeyahay hadduuna Ilahay garanayn? Maaragta, waa garanaya. Qur-aankana way ku timid as'ilo badan haddii la weydiiyo waxay odhanayaan Allah. Nacam, cirka iyo dhulka yaa abuuray? Allah, saasay odhan jireen. Marka wuxuu yidhi: wallaahi laa aqdiik, wallaahi inaanan ku siinaynin oo waxaad igu leedahay aanan ku siinaynin. Qaduhu waa sismada iyo wixii lagu lahaa, xaqii lagu lahaa uu bixiyo. Xataa takfura bimuxamed, ilaa aad Muxamed ku kufrisid. Idan meesha maxaa nooga soo baxay? Khabaab ibnu Arati muslim, waalcaas ibnu Waa'il mushrik, wamaca dalika naftiisii buu ka ijaaro, camal buu u qabtay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: amaa wallaahi, ilaah baan ku dhaartay, hee, falaa akfur bimuxamed, Nebi Muxamed kuma kufrinayo, xataa tamuuta uma tubcad, ilaa aad dhimatidoo lagu soo bixiyo. Inta ka horaysa mu'min baan ahay. Dee mar haddii la soo bixiyo, bacthi u yimaado, takaaliifo dhammaatay, soo ma? Qaala asna wuxuu yidhi buu yidhi: wa innii lamayitun uma mabcuuun, oo aniguba waxaan ahaanayaa mid dhimanaya oo haddana la soo bixinayo. Inuu dhimanaya waa og yahay, taa ma diidana. Wuxuu diidan yahay waa bacdiga dambe, soo ma? Ma intaan dhintaan lay soo bixinaya? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: fainahu sayakuunu lii ama maalun wa walad, markaana xoolo iyo awlaad badan baan aan yeelanayaa, markaasna waa ku siinaya, markaasaan ku siinaya buu yidhi. Markaas faaqdika buu yidhi, markaasaan ku waxay ka tahay marka istihzaa iyo jeesjees iyo weliba tabajux kufrigii uu ku sii madax adag yahay. Faanzala Allahu tacaala, Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey: afara'ayta aladii kafara biaayaatina. Afara'ayta ay acalimta, ma ogaatay, alladii kii ma ogaatay, kafara gaaloobay oo ku kufriyey, biaayaatina, aayaadka yaga, oo waqaala yidhi: la'uutayanna maalan wa walada. Aطalaca alghayba am ittakhada cinda alraxmaani cahdaa? Jawaabtaasaa su-aashaasaa la weydiiyey. Kii isagoo aayaadka Ilaahay ku kufriyey haddana odhanaya waxaa la isiin doonaa aakharo maal iyo awlaad.
Ma qaybkuu daalacday mise cahdiibaa iyo ballan baa Ilaahay agtiisa u taallay in sidaa la siinayo? Waxa un keliyahoo lagu heli karay waxay ahayd iimaanka, soo ma? Waqad kafar. Sidee buu marka u leeyahay aakhare waxaan leeyahay walad iyo awlaad? Ma qaybkaad og tahay? Qaybkana ma oga. Ma cahdi baa Ilaahay kuula yaalla inuu ku siin doono? Iyaduna ma jiro. Cahdiga keliya uu ooli lahaa iimaanku ahaa, iimaankiina waa ku kufriye, soo ma? Nacam. Qofku markay ka badato kibirka iyo qooqu, waxyaalahaasi waa ka yimaadaan. Baabu maa yuctaa fi alruqyati cala axyaa'i alcarab bifaatixati alkitaab. Baabu maa buu u baab yahay, baabu xukmi maa shay buu u baab yahay xukunkii yuctaa la siiyey fi ruqya, ay fii sababiha, ruqyo iyo tufid oo qof ku tufay wax lagu siiyey ma bannaan tahay mise ma bannaan? Hal huwa jaa'iz am gayri jaa'iz? Axalaal am gayri xalaal? Yuu ku tufay? Calaa axyaa'i alcarabi buu ku tufay, carab qabiil ka mida. Bifaatixati alkitaab buu ku tufay. Marka faatixaduu ku akhriyey uu ku tufay. Sideedaba xukunku laa yakhtalif biikhtilaafi alamkina walajnisa, jinsiga ama carab ha ahaado ama cajam ha ahaadee, qof horta ma lagu tufi karaa? Wuxuu marka Imaam Albukhaari masalada u dhalaaliyey siday xadiidka ku timid, siday xadiidka ku timid buu u dhalaaliyey. Xukunku carab iyo cajamba waa ku soconaya. Aan u noqono marka masalatu ruqya. Qof baa qof ku tufay, waxbaa laga siiyey, ama waa shardiyey ama maba shardinba, waxaa laga siiyey oo ka qaatay xalaal ma yihiin mise xalaal maaha? Ruqyada iyo waxa lagu tufo waa kala qaadaynaa. Hadday yihiin kalaamullah ama adkaartii iyo ducooyinkii nabiga ka sugnaatay ama asmaa'dii Ilaahay iyo sifaadka, waa jaa'is. Insaa qofka loogu tufana waa jaa'is, in wax lagu qaatana waa jaa'is. Hadday noqoto asmaa jinni iyo waxaan la aqoonba, waa shirk, wixii lagu qaatana waa xaaraan. Waa la fahmay masalada, soo ma? Hadda shiikhu wuxuu ku qayday bifaatixati alkitaab, faatixada waa siday xadiidka ku timi ee qur'aankii kalena waa soo geli karaa, axaadiistii iyo adciyadii nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaatayna waa soo gelayaan, asmaa'da Ilaah iyo sifaatkiisuna waa soo gelayaan, waa jaa'is kulligood. Wa qaala Ibnu Cabbaas can الnabiyi sala allahu alayh wasalama: axaqu ma akhadtum calayhi ajran kitaab Allah. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi: axaqu maa akhadtum, waxaad qaadateen waxa ugu xaqnimo badani, calayhi aad isaga wax ku qaadateen, ajran ajar aad ku qaadateen, kitaabullaahi baa ugu xaqnimo badan. Masale kalaa ku soo kortay marka. Qur'aanka bariddiisa dadka la baro wax ma lagu qaadan karaa? Nacam, markii xadiidkan la eego, markii xadiidkan la eego. Laakiin waa masala muhima jiddan. Hadduu qofku qur'aanka uu u barayo dadka inuu ku tabcado, tabicii uu qaatay buu leeyahay, walaa ajra lahu, liannu niyadiisa maxay tahay? Ya niyadiisu waa wax ku tabco. Laakiin hadday tahay liajli illaah, Iyo camalan bixadiidi rasuuli illaahi sala allah alay slam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaan kugu khayr badan qofkii qur'aanka bartay dadkana bara, soo ma? Bi haadihi niya hadday tahay ee qur'aanka baritaanka uu barayo bidaatihi uuna wax ku doonayn, laakiin ay tahay waqtigiisa, ilaa hadduu duurkiisa aado oo soo xamaasho, biilkiisa iyo biilka ilmihiisa waa keensan karaa, soo ma? Muxuu maxbuus u yahay? Inuu dadkii qur-aanka baro. Ma aragta, waqti uu ku iktisaabo ma laha, ma haysto. Waqtigaa ay tahay marka ciwadka uu ka qaadanayo, wuxuu ciwadka ka qaadanayo, laakiin niyadiisu liajli illaahi ay tahay, hada huwa. Amaa hadday noqoto niyadiisu xoolo ku hel hadday tahay, qoladii nabigu sala allahu alay slam uu sheegay oo ugu horreyso naarta la gelinaya waxaa ku jiray qof xaafidulqur'aan ahaa. Markii Ilaahay weydiiyo yidhaahdo: "Qur-aankii baan ku baray, maxaad ku qabatay?" "Ilaahayow, waan akhriyey, dadkiina waa baray," buu leeyay, "adiga wejigaagaana u yeelay." Markaasaa Ilaahay leeyahay: "Kadabta, been baad sheegtay. Waxaad qur-aanka u akhrisay ood u baratay ood in lagu yidhahdo liyuqaalu laka qaari, qaari baad ahayd in lagu yidhahdo, waana lagu yidhi qaari fulaan, qaari fulaan, qaari fulaan in lagu yidhahdo, laga amaano, meelaha lagaa sheeg sheego, sidaasaad u tiri, u yeeshay, waadna tiri. Markaabuu Ilaahay amrayaa malaa'igta: fasuxiba calaa wajhihi faulqiya fi nnaari, walciyaadu billaah. Marka niyadu waa muhim, niyadu waa muhim. Waxaa laga qaadanayahay waa xalaal, laakiin macallimiinta iyo dadka oon dadka waxbaraya oo dhanow, niyadiina wanaajiya. Niyadu ha noqoto liajli illaah, yaynan idinka noqonin oon adduunye raadis. Axaqu maa akhadtum calayhi ajran kitaab Allah. Ayib, waa laba arrimood. Inuu yidhaahdo: "Maya ee ilmaga waxba ma barayo, ha la isiiyo marka hore waxaygii, waxaa in la isiimaana waxba ma barayo, haddii la siin waayana waa soo eryayaa." Waa laga fiican yahay shardiga, waa laga fiican yahay shardiga. Marka hore ku qaba haddaad rabtid ilmaha intaabaan ku qabtaa, ku qabo. Laakiin haddii lagaala soo daho, waalidku kaa soo daho, ilmigii ma la soo eryayaa? Maya, maya, sidaa ma aha. Marka ma wanaagsana. Haddii uu dadka inta u fadhiisto oo diinka uu baro oo liajli illaahi ay ka tahay, uuna shardi iyo midna ku xirinin, haddii wax loo keeno, laa ba'sa, laa ba'sa, waa qaadanaya. Wa hada huwa alafdal, wa hada huwa alafdal. Inuu shardiyo maxaa uga fiican? Ya inuuna shardinin. Waxaaba laga yaabaa inuuna shardinin inay u khayr badan tahayba, soo ma dhici karto? Oo dadku intay iyagu isu soo xilqaamaan la yidhahdo: "Macallinkii carruurta iyadii ku rafaaday," maaragtaa, oo wuxuu ka heli lahaa wax ka badanba loo keeno, soo ma dhici karto? Waa dhacdaa. Nacam. Wa qaala ashacbiyu laa yashtaridu almucallim. Waa kana marka. Wa qaala ashacbiyu laa yashtaridu almucallim, macallinku ma shardinayo, ilmaha intaasaan ka rabaa ma dhahayo. Waa loo keensaday, qur-aanka noo bar, wuu barayaa, niyadiisu waa lilaah, wixii loo keenana ha qaato. Ruqyada nafteeduna saasay ku habboon tahay. Xataa dadka jiran, dad baa jira ku tufo qur-aanka ku aqriya, soo ma jiraan? Ya iyaduna saasay ku habboontahay. Ilaa an yuctaa shay-an falyaqbalhu, ilaa an yuctaa, in la siiyo, shay-an, shay la siiyo, falyaqbalhu, ha aqbalo. You shardin, laakiin wixii loo keeno ha aqbalo. Sidaa waxaa yidhi Ashacbi, Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi, waa min fuqahaa'i taabiciin buu ahaa. Dadka culummadaahi Ilaahay subxana wa tacaala qalbigooda nuur iyo fahm cajiibahu geliyey, oo wixii habboon iyo waxa kale say u kala, waa dabiib oo kale, dhakhtar, waa atibaa'u ddiin, atibaa'u lfiqh. Wa qaala Alxakam, wa huwa Xakam ibnu Cutayba Abu Muxamed Alkandi, isaguna waa taabici min altaabiciin, caalimu ahli lkuufa buu ahaa. Wa qaala Alxakamu, waa Xakam ibnu Cutayba: lam asmac axada kariha ajra almucallim, ma aanan maqal axad culummadii iga horraysay ah, taabiciintii kale ka horraysay iyo saxaabadii midna, Ma aanan maqal buu yidhi kariha nacay ajra almucallimi, mucallimku ajarka uu ku qaadanayo qur'aanka uu dadka barayo cid nacday weli ma maqal buu yidhi. Wa acطa alxasanu daraahima casharatan, Alxasan ibnu Abilxasan Xasan Albasriye isaguna waa siiyey, yani almucallima, mucallimkii wuxuu siiyey daraahima, daraahim buu siiyey, casharatan oo tobana. 10 dirham wax badan bay ahayd waqtigaas, lacag badan bay ahayd. Macallinkii ilmaha wax u bari jiray 10 dirham buu sii jiray, saasuu u siiyey. Laakiin ma shardiyey mise ma shardin midna meesha kama muuqato. Walam yara Ibnu Siriin, Ibnu Siriinna ma uunan u arag biajri alqasaami ba'saa. Qasaamka, qasaamku waa qaadigu ninkuu muwadaf uga dhigo inuu dadka wax u qaybiyo, xuquuqday lahaayeen qaybinta la qaybinayo. Muwadaf wuxuu ka yahay qaadiga buu agtiisa muwadaf ka yahay. Marka qaybinta uu dadka u qaybinaya dadka wax ma uga qaadana? Wuxuu leeyahay marka Ibnu Siriin baas uma arag. Wa qaala kaana yuqaalu, wa qaala wuxuuna yidhi kaana yuqaalu, wuxuu ahaa mid la yidhaahdo assuxtu, suxti baa la dhihi jiray, alrishwatu fi lxukmi, xukunka qaadigu inuu dadka ka qaato. Rishwada waxaa weeyaan laaluushka. Laaluushku waa suxti, laaluushku waa suxti, saasaa la dhihi jiray buu yidhi. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yuctawna cala alkharsi, kuwii la siiyo kharsiga, ay kharsu nakhli. Nin baa loo imaanaya, waxaa la leeyahay khaaris ah, waxaa la leeyahay timirtan, geedahan timirtaa midhaha ku yaalla qiyaas, haddii la gooyo la guro oo timir ay noqdaan imsaasus baa ka imaanaysa, waxbaa lagu siiyaa, kaas ajar buu leeyahay. Waxaa la mid ah guri baad rabtaa inaad dhisato, muhandis baad u imaanaysaa, gurigan intaasaan ka rabaa ii qaymee. Wuu qaymaynaya, qaymihii buu waa yaqaanaa, ajar buu leeyahay, laa ba'sa bidalik. Ama saddexda mas'alo, ajru lqasaam, dee qaadigii baaba diray oo u qaybi yiriye inuu ku qaato oo lagu muwadaf looga dhigo inuu dadka xuquuqdooda u geegeeyo u qaybiyo, muwadaf looga dhigo, mushaar uu ku qaato, waa u xalaal. Laakiin xukunka inuu ku qaato, laaluush ku qaato, waa xaaraan. Rishwada iyo laaluushku waa xaaraan, walciyaadu billaah. Kharsiga iyo aqoontiisa inuu qofka macluumaad siiyo oo yidhaahdo timirtan geedaha midhaha ka soo go'in karaa intaasay noqonaysaa, wuu yaqaanaa isagu, dadku sama yaqaanaan, uu wax ku qaato waa jaa'is. Inuu muhandisnimo iyo xisaab uu wax ku qaato waa jaa'is, kulli dalika jaa'is. Waqtiga waaba ku darsanay. Naktafi bihada alqadr wailaa huna, wsubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.